Dowladda Soomaaliya ayaa taageero dhaqaale waxay u doonatay dalka Ruushka kadib markii dhowaan ay sheegtay inay u baahan tahay 1.5 bilyan oo dollar si ay wax uga qabato baahiyo degdeg oo ay sheegtay inay ka jiraan dalkeeda, kadib wadahadallo dhex maray Ruushka iyo Soomaaliya. Wadahadalka ayaa waxa uu dhex maray guddoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga dalka Ruushka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ilaalada madaniga, xaaladaha degdega iyo arrimaha la tacaalidda masiibooyinka ee dalka Ruushka, iyadoo Ruushku u sameeyey Soomaaliya ballanqaad ah inuu siin doono taageero baaxad leh. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya iyo sidii jawaab degdega loogu heli lahaa xaaladaha ka taagan dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin masiibooyinka soo noqnoqda. Socdaalkan wafdiga Soomaaliya ay taageerada ugu doonteen dalka Ruushka ayaa ku soo beegmaya kadib markii uu Maraykanku joojiyey dhaqaalihii uu ku caawin jiray dalal badan oo Afrika ah, kuwaas oo Soomaaliyana qayb ka ahayd, iyadoo la sheegay inay Soomaaliya ku waayi doonto hakinta Maraykanka lacag ka badan 125 milyan oo dollar. Dhanka kale, dowladda Finland waxay dhowaan soo saartay go'aan ay Soomaaliya ugu gudbinayso inay soo celin doonto dadka sharci darrada ku jooga gudaha dalkeeda, si Finlandna ay usii ambaqaado dadaalada iyo weliba kaalmooyinka ay siin jirtay Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyay hakad ku jiray.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.